Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan gaarka ahi waxaan ku eegayaa
Waddan uu ku duwan yahay ma aqaan.
Wiilkaygii anay nolol iyo geeri iigu soo baahiyeen.
Waxaan
Naga maqan, ma hurudna, ma hooyana, meel galno.
Qofka hadday dhimatana waa duuga lahayd. Qof nool oo aanu ku sabreyna naga maqan.
Wiilkaygaa lay sheegay.
Maqal, owlaadayna meel ku sheeg.
Madaxweyne, waalidiintan waxa ay kaa sugayaan jawaab. Nolol iyo geeri mid ku sheeg ubadkooda ka maqan.
Waalidiinta dhalay carruurtii loo qaada tababarka Eritrea ee la geliyey dagaalka Tigreega ee loo soo sheegay dhimashadooda oo intooda badan xanuunno u geeriyooday, kuwa xanuunno cusub ay ku dhaceen oo waxba aan qabin, qaar inay waasheen loo maleeyo stress qaaday ee mataqaanaa, iyo carruurtii sanad ka hor ama 2 sano ka hor laga iibiyey dalka Qatar ee carruurta Soomaaliyeed oo markoodii ugu horreysa video soo duubay ay ku sharaxayaan siday u dhaceen, mataqaanaa, sida loo iibgeeyey ee dowladda Qatar looga iibiyey iyo siday ku soo badbaadeen ay ka hadlayaan. Waa markii ugu horreysay ayay soo fadhiisteen meediyaha oy sharaxayaan siday u soo badbaadeen. Ha, carruurtii baa hadlaysa, dhallinyaradii la kaxeeyey ee Qatar la geeyey ee la yidhi $3,000 baa qaadanaysiin baa hadlayso, afkooda aan tusinaya.
Meelaana marin male. Ilaahay baa inu ku dhaari, rasuulkiisa inu ku dhaari, ilmahaygii ha layla hadalsii oo si fiican ha layla hadalsii oo meeshay ku nool yihiin idinka ay taqaaneen. In maalin laga qaaday anuga laga Qadar baa loo qaaday, meel kale ma og. Waa saddex wiil oo mil 19, labada laba ay jirto, midna 18 jir. Nuur, Nuur Daahir Nuur 18 sano jira.
Cunugeyga waa iga maqan yahay. Cunugey beer wax dhala ahay, askarinimana ma u rabo. Cunugeyga hal isiiyo Farmaajo, cunugeyga ha isii, hal isiiyo. Asaa madaxweynihii Soomaaliya ah, asaa mas-uul naga ah. Cunugeyga hal isiiyo.
Bal qiyaas sida uu noqonayo dareenkaaga marka adigoo hal wiil dunida ka haysta, nolol adag iyo dhibaatana la soo martay koriinkiisa, uu kaa maqan yahay muddo dhowr cisho ah, islamarkaana aan ka warhayn nolol iyo geeri.
Marka hore Eldareya ayaa loo wadaa ayaa layiri, haddana waxaa lileeyahay Qadaraa loo wadaa. Marka cunugeyga agoonimaan kusoo korsaday aniga, askari ma rabo. Xoogaa cunugeyga loo watay, anigana ma geysanin, ehelkeygana ma geynin. Cunugeyga ninaa maskax saaray, cunugeyga xoogaa liiga haysta. Anin waxa gaariyaan ku dhahay cunugeyga lisi Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha sharafta leh ha isiiyaan cunugeyga. Arrintaan waxa ka qabtaan. Ani beer wax dhalayahay, askarinimo ma uu rabo, agoonnimaa kusoo korsaday. Cunugeygaa lisiiyo weli Xamarka ma bixi. Cunugeyga waxaa lidhaha $700 keen, intee keenaan $700? Ma haysta aniga $700. Inuu dhintay inuu noolyahay warma ka haayo.
Salaan ka bacdi, waxaa la yidhaahaa Luul Xaashi Jaamac. Waxaan joogaa magaalada Garowe, waa ku noolahay. Wiil baa iga maqan. Wiilkaa waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali, wuxuuna ku magac dheeray Maxaa Shixna. Wiilkaas waa wiil 21 jira, Jaamacadda Bariga Afrika ku qalin jabiyey. Markii ugu muxuu ahaa, markii noogu dambeysana wuxuu yidhi Qadar baan aadayaa. Dabadeedna wax wara kama helin. Dowladda sharaftale waxaa ka codsanaya wiilkayga hadduu dhintana inay soo cadeeyaan dhimashadiisa, hadduu nool yahana ila soo hadalsiiyaan waan ka codsanaya.
Xaggee u aadayaan tababarka?
Tababarka wuxuu aaday, wuxuu yidhi waxaan aadaynaa Qadar, Qadar baan aadaynaa, bil iyo bar baan maqnaanaynaa buu yiri. Dabadeedna war ka dambeeya aan kuma helin. Wiilkii masaas iga maqan yahay, hooyo wiilkeeda maqan yahay.
Goorta kuugu dambeysay oo kula soo hadla goormay ahayd?
Goortii ugu dambeysay subaxdii tegayay 16-kii tobnaad buu yahay.
Dalka Qatar buu aadayay?
Dalka Qadar buu aaday, Xamar buu markaa jooga.
Oo marka ayaa u kaxaynaya Qatar?
Wax u kaxaynayaan iima sheegin.
Muxuu yidhi marka hadalka ugu dambeeyey muxuu ahaa?
Dowladdaana kaxaynaysu yiri dhalinyaraa raacayaa, Qadar baa aaday, tababar baan aadaya. Intii ka dambaysan hadalkiisa ma helin. Meeluu ku dhintay, meeluu ku nool yahaa kama warqabo.
Waddan uu ku duwan yahay ma aqaan.
Wiilkaygii anay nolol iyo geeri iigu soo baahiyeen.
Waxaan
Naga maqan, ma hurudna, ma hooyana, meel galno.
Qofka hadday dhimatana waa duuga lahayd. Qof nool oo aanu ku sabreyna naga maqan.
Maqal, owlaadayna meel ku sheeg.
Madaxweyne, waalidiintan waxa ay kaa sugayaan jawaab. Nolol iyo geeri mid ku sheeg ubadkooda ka maqan.
Sidoo kale waxaan ku tusinayaa Beentii wasiirka warfaafinta iyo khiyaaliga uu ku nool yahay waa dubba. Waxaa kaloo aan tusinaya oo barnaamijkaad ku arkaysaan hooyooyinkii carruurtooda laga mataqaan la xaraashtay, la iibsaday ee dagaalka Tigreega la geliyey, aabbe cunugiisa loo soo sheegay inuu dhintay, sida uu noqday. Bal marka hore Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaad eegtaan ninkaa odaga ah ee geerida wiilkiisa loo soo sheegay, bal xaaladda uu ku sugan yahay ila arka.
Maxaa ii muuqday? Farxadaan sugaaye. Waxaan lahay, maxaa lagu sheegi doonaa? Geerida wiilkaygaa lay sheegay. Markii la ii sheegay wiilkayga geeridiisa, aadaan waxaa iri meedkiisa.
Waa aabe Cali Jaamac Dhoodi oo wiil uu dhalay iyo saddex kale oo qoyskiisa ka mid ah loo qaaday tababar ciidan oo dalka dibaddiisa ah dhammaadkii 2019 iyo bilowgii sanadkii dhammaaday ee 2020.
Bal warna ir waa iwacdeyne. Wuxuu yidhi, sawirkaan ma taqaanaa? Wiilkaaga magaciisa sheeg. Wiilkayga waxaa la yidhaahaa Cabdisamed Cali Jaamaca la yidhaahaa, anaa dhalay. Sawirihiisa ma taqaanaa? Haa, maxaa dhaca, maxaa aqoon waa aqaanaa. Sawirkiisuu isoo baxshay, ninkaan ma yahay? Uu yidhi haa iri. Wuxuu yidhi ninkaan waa dhintay, ninkaan waa dhintay. Anigii ileen 2 3 asbuuc bil dhanaa waxaa laygu lahaaye, waxbaa lagu sheegaa imow. Habeenka habeen ka mid ah markii lee sheegay, anigii runtii qaracan meeshaas waxaa iiga muuqatay dareen aan la soo koobi karin. Maxaa ii muuqday? Farxadaan sugaaye. Waxaan lahay, maxaa lagu sheegi doonaa? Geerida wiilkaygaa lay sheegay. Markii la ii sheegay wiilkayga geeridiisa, aadaan u naxay. Ma filanaynin, laakiin amuur Ilaahay. Dadku wiilna waa dhashaa, wiilna waa dhintaa. Allah i raxmo raximin. Waxaa iri meedkiisa wiilkayga ilaa hadda meel uu ku duugaya ma aqaano, waddan uu ku duugaya ma aqaano, aniga waddan uu ku duugaya ma aqaano. Waxaa iri meydkiisii waa duuganaa. Waxay dhaheen meydka annagaa duugnay.
Waayahay, ninka odaga haddaad daawateen, bal waxaad ila daawataan wiilashan Soomaaliyeed ee labada wiile ee TV-ga Mustaqbal warka siiyey, ee intuu Fahad Yaasiin Xamar ka kaxeeyey oo been loo sheegay Qadar markii la geeyey dhibka ay la kulmeen, tababarkoodii wixii loo sheegay oo ka mid ahayd in la yidhi waxaad tihiin askar Qadar oo Qadar u shaqaynaya oo askar Qadariyaanaad tihiin, calooshu shaqaystayaal marka la yidhi. Bal ila arka.
Dabayaaqadii 2017 ilaa horaantii 2018 waxaa magaalooyinka waaweyn dalkeena Soomaaliya si qarsoodi ah uga baxay dhalinyaro ay da-doodu u dhexayso 15 jir ilaa 30 jir, kuwaas oo loo qaaday dalka dibaddiisa. Ujeedka ay u baxeen intooda badan waxa uu ahaa in la barayo sida loo ilaaliyo nabadgelyada goobaha gaarka ah, kadibna shaqo la siinayo. Qaarkood tirada mushaarka ay qaadan doonaan marka ay tababarkaas qaataan ayaa loo sii sheegay. 2500 ilaa 3000 oo dollar ayaa loo sheegay in ay mushaar ahaan u qaadanayaan bishii. Dhiirigelintaas waxa ay sababtay in dhalinyaro badan ku baxaan si qarsoon oo sida ay noo sheegeen aanay ogeyn cid aanan ahayn qoysaskoodu.
Horta ragga badankiis micnaha wuxuu ahay reer Hargeysa u ahay. Mideeda kale, barnaamijkan in la ogaado lama rabin. Macnaha hadda markaa laboorka Muqdisho markaa aan ka dhoofeynay, viisooyinkeena waxaa gashanay sexanta oo kobaha kooyaha wadana sexanta viisooyinka ku qoranay, qaarkoodna taleefona loogu soo diraya. Marka kulley waa fahmi kartaa dhuumashaal inaan ku baxnay. Laboorka Hargeysa markaa tegay, liigu soo dhaweeyey, 2 beriyaa transit ku ahay, liigu soo dhaweeyey rag maamulkaas ay soo dirsadeen dowladda Qatar oo u shaqeynaya oo reer waqooyi ah ayaa meesha joogay.
Dhalinyaradaas qaarkood waxaa la geeyey waddanka yar ee Qatar, waxaana lagu xareeyey xero lagu magacaabo Xamed bin Axmed oo 90 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Dooxa, halkaas oo ay ku jireen tababarna ku qaadanayeen muddo 9 bil ah.
Niyow, meesha waxaan u tagay aniga askari tababarnimadaas inaa horta markii aan tagay shaqa askarinimo uma leeyihiin, askarinimay noqotay. Okay, tababarkii waa gal, waa dhamaystay, 11 bilood joogay. Niyow, maxaa marka waxaan idhi Meesha maxaa ku joognaa? Maxaas ka joognaa? Ma wadankeena celaha cabuq anagoo badanaa ku dacwoone ambo meeshaan u shaqeysa. Waxaana la askari qadaraa tihiin, qadaraa u shaqeeyeysiin. Okay saaxib, anagoo ku xunaa. Okay dhaane subax haddii habiigsaasna la yiri subax rag badanaa iska jaray. Ninka u shaqeeyhiin ku fikiraayo inuu qadar u shaqeeyo rabin tababarka doo xirmi xagaha tagana la anagoo badan waa tagnay saaxib. Aniga ninka labaad ahay oo bilaabo, ninka koowaad, ninka labaad ku xigsa ahay. Farta taagtaana lahay, fartaa taagani anagoo rag 700 oo gaaraa wadankeena rabaan nahay. Haddii aad tiradeena la arkay inaan badan nahay, waa nala kala jijibiyey. 600 xero kala lagu qaaday oo aniga ku jiro. Tababar labadaa soo galnay, waa soo dhammaynay, waa nimid iyadoo rag xabsi ku jiraan oo dhahay ilaa ilaa wadankeena rabnaa. Ragna ee buuqii qayla wadaan, ragga buuqii qaylada wadaan aniga galay. Aniga waxaa waddankeygaa rabaa niyo wax shaqo la yidhaha ma jiraan. Ragga marka oo waddankeygaa rabaa dhahay ma shaqo yihiin, waxaa la yidhi iska jiifta meeshiin, cuna, caba, iska jooga. Nimanka ee kor 2 bilood camal joogaa uu mid dhowr 18 maalmoodaa la joogay. Haddii aan la joogay maalin maalmaha kamid saaxiibnina isdagaalnay. Ninkii aan anagoo saddex dilnay, meelna waa jijibinay, xabsigaa nala keenay. Xabsigaa soo leefay raggi saas oo dhahay qaarkood waa naga horeeyeen, qaarkoodna waa naga dambeeyeen, qaarna eekoo diyaaradda la saaraayo anagoo jeebeesan nala keenay, diyaaradda nagala saaray.
Sida ay dhallinyaradaas qaarkood oo aan la kulannay noo sheegeen, waxaa isbedelay ballanqaadyadii ay ku yimaadeen. Mushaarkii loogu sheegay 2500 ilaa 3000 oo dollar waxa uu noqday 800 oo dollar bishii. Tababarkiina waxa uu noqday tababar ballaaran oo ku saabsan dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, sida militariga, badda iyo hawada.
Raggii marka warqado oo meesha oo waxaa ku saxiixnay ah in aa dowladda Qatar u shaqeynayo, howl meel allaale meesha lii dirana aan aadayo, shaqo allaale shaqada lii dirana aan aadayo, $3,000na ay ku qoran tahay. Marka annaga waa sirnayn, waxaan ku sirnayn $3,000 umaleeyahay.
War bal Ilaaha idinku dhaariye Soomaaliyey, meeshaan arka waa hooyooyin Soomaaliyeed oo ubadkoodii la gatay oo hilibkoodii la feentay oo ooyiyo cid u jawaabaysan aysan jirin.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Yuusuf Kulane. Waxaa iga maqan wiil, wiilkaas oo layga qaaday bishii sanadkii hore 2019-kii bishii 10aad 15-keedii. Wiilkaas ilaa had xilligan hadda aan joogo weli wax wara kama maqlinin. Waxaa marka hore wiilkaas loo qaaday ilmaha, waxaa layidhi dugsi sare uu sanadkaas dhameeyey. Waxaa layidhi jaamacad Qadaraha laydin geynayaa ilmaha, waxbarashaa laydinku wadayaa, kabacdi waa laydin soo celinaa haddii Ilaahay idmo. Ilmahana saasaan ku dhiibnay. Wixii ka dambeeyana wax waraba waa ka weynaba. Waxaa noogu soo xigtay in nala dhaho ilmihiinni waa baabi'een. Ilata waxaa laayay bahalkii Tigraa laysay, madaxweyne Abiy baa la siiyey, balaayo iyo hoog baa noo socda. Haddaad ra-iisul wasaare leedihiin iyo haddaad wasiir baarlamaan leedihiin iyo haddaad bahalkii leedihiin, kulligiin intaa isku tagtiin ilmahaniin noo keena. Hadday dhintaana maydka noo keena, hadday nool yihiina noloshooda noo keena.
Waxaan codsanaynaa oo maanta cod dheer ku codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda aan maanta Ilaahay baan hoos joognaa, aan hoos joogno, oo nin walba oo maanta na dhegaysanaya oo islaama oo dowladdaas wax ka gala, awlaaddaas maqan oo geeri iyo nolol midna aan ahayn, oo 2 sano ay cagacagaynayaan, oo noloshooda aan ahayn, oo geeridooda aanaan haynin, inna la ka shaafiyo oo dowladda dhagaha noo furto, oo dhagaha noo furto oo noo dhaga nuglaato. Hooyaan nahay. Ragga waxay rabaan ha ku sameeyeen, laakiin hooyooyinka cabanaya waa in dowladdu u soo jeesataa oo dowladdu ilgooniya ku fiirisaa oo hooyo Soomaaliya, nin walba hooyaa dhashay, ilmihiina fiiriya. Maanta inta madax ah nin ilmihiisu dalka joogaan ma jiro. Nin walba meel buu ku raaxaysanaya. Anigu xabaddan ku soo dhex koriyey intaas oo maanta aabbe iyo hooyo hadlahaya, nin maalin ilmihiisu waddanka ka baxeen ma jiro. Xabaddii 30-ka sano ahayd baa nin walba ku dhashay. Ilmahaad maanta ka haysateenna waa 20 jir. Waad dareemi kartaa 20 jir waxa lagu soo koriyey. Mid agoonahaa jira, midaan maxay hayta, wax walbaalaha ku wada jira. Dhibaato xun baana haysatee, dhibaatada waa in laga jawaabaa. Madaxweyne, waxaad u dhaaratay dalka iyo dadkaad u dhaaratay, annagaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo ku hoos taagan calankaaga maanta oon awood lahayn. Albaabka aan garaacnana wax naga furaya male, albaabka aan garaacno oo dowladda wax naga furaya male. Nin kastana waa naga faa'iidayste. Nin walbaaba hadal aanaan qaadan karin buu noo keenaa. Dowladda hadalka ka soo yeerana kumaanaan qancin, kumaanaan qancin, kumaanaan qancin. Wasiiradeedii weeye waxaa hadlahayaa oo annaga noo dhaartay weeye. Ninka maanta ka meermeeraya geeridooda iyo noloshooda ma ku qancin, mana ku qanci doono. Laakiin madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, ama madaxweyne ama nin alla ninkii xilka haya maanta dowladda Farmaajo, nin alla ninkii xilka haya, nin kasta ha u dhasho.
Ninkii maanta xilka haya inuu ka dhiidhiyo oo nala hadlo oo waxna dhaho oo maanta keliya uun jawaab, horta uun jawaab nala siiyo. Wargeeri waa naqaanaa, kuwii naga horreeyaa dhidhinta, aabbayaashoodan soo wada duugnay, laakiin maanta dhibaatada jirta geeriya nolol male. Maalinba in YouTube hadlo oo nin ilmihiisa biil ku raadsanayo oo anigu biil igu raadsado.
Beerkayagii baan weynay, keliyahayagii baan weynay, ubadkayagii baan weynay. Dowladdii naga qaadayna waana maqli weyday. Waa wax kastana waa ka hadalnay, wax jawaabana waa ka weyn. Ma ahan dowladdu inay isindhatirto, isna dhagatirto, isna carab tirto. Waa inay ka hadashaa waxa ku maqani waa dad, xoolo ma ahan. Haddii Ilaahay kuu reeya badeeca ma ahan, dad baa ku maqan. Dowladdu waa inay dadkaa noloshooda sheegto ama geerideedu sheegto. Ubadkii nin la askareeyey Etoobiyaa laga iibshay iyo Eritariyaa la geeyey iyo Aksum baa lagu laayey. Madaxweyne, waxaas waa u adkaysan weyna annaga, waxaan aqbalaynana ma ahan. Codkaaga caddee, wax sheeg.
Waxaa nasiib darro ah in ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo siyaasad. Sidaa darteed waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka kutirikuteenta ah ee been abuurka ah ee mala awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddamada dabaddu ay ka dagaal galeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigree inaanay wax ka jira haba yaraatay jirin.
Wasiirka warfaafintu waa tuug Farmaajo u shaqeeya. Hadduu wax tarahaya waddankiisii Hargeysu wax ka tari lahaa.
Fahad Yaasiin baa qoray ilmagayagii dhimasho iyo nolol. Waxaan codsi ka nahay oo codsi ka nahay, geed gaaban iyo geed dheer baa u fuulanaa ilmahayagu dabaaligooda. Wixii nool hanala tuso, wixii dhintana hanala tuso. Codsi waxaan oo codsi ka ah Farmaajo ilmahayagii gataye, Farmaajo ilmahayagii gataye.
Waa beenaale. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Waa beenaale. Wasiirka warfaafintu waa tuug Farmaajo u shaqeeya. Hadduu wax tarahaya waddankiisii Hargeysu wax ka tari lahaa. Farmaajo nin dabadhilifkiisa annaga nama matalo. Annaga Qoorqoor maalmehani ka rabnaa. Asagaa saxiixay, asagaa wax barqad ku sheegay inuu madaxweynaha Galmudug yahay, inuu wax noo qaban doono. Kutubka jaamaca gacantiisa ku saaray, waxbana kuma hayno. Maantana waa naga dhuntay.
Dowladda Soomaaliya oo ay ka hadashay oo xalay wasiirka warfaafinta ayaa warbaahinta qaranka la hadlay. Waxa uu sheegay haddii aad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay?
Waan fiirsaday, aad baan uga yaxyaxay, aad baan uga xishooday inaan yacni inaan aniga ahabaan isu maleeyey. Marna waxaan fadhiistay kursiga hooyadu fadhi laheed Soomaaliga ee canugeedii ka maqan yahay. Anigoo hooyo ahoo 18 bilood canugayga raadinayay ama ilmahaygii laba saddex iga maqan yihiin, la ii soo sheegay ilmahayga in la laayay, runya been waxay rabtaa ha noqoto, aaminsan in wiilkaygii dhintay. Haddii mas-uulkii dowladdii Soomaaliya u hadlay cabashadaydii iyo qayladhaantaydii iyo ooyintaydii kadib oo la soo istaagay telefishinka qaranka, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waalidiinta hees dejiyaan, ciidankii sharaf bayle. Waa wax laga xishoodo. Dowladnimaday qalad ku tahay, soolaanimaday qalad ku tahay, mas-uuliyadday qalad ku tahay, waalidiintay gaf ku tahay. Waana wax cawaaqib xun ka imaan karo qofka mas-uulka ah heerkaas ku hadlaya ee telefishin soo hor istaagaya. Waryaa hooyadan ooynaysa, aabbaha aad shalay arkaysa social media reer Beledweynaha ee idaacadaha ka hor ooynaya, ma kula tahay inay jawaab u tahay wasiirka warfaafinta oo ta screen cidlaha soo hor fadhiisto, koofi soo xirtay, yidhaahda ciidamadiinii way nabad qabaan, sharaf bayna leeyihiin? War dadka ka xishooda ku dhan nimankan hadday mas-uuliyan yihiin jawaabay ka rabtaa hooyadu. Dadka waalidiintana waxaan dhihin lahay oo ilmuhu ka maqan yihiin, guddi samaysta, is aruursada, isu taga, dowladda Soomaaliya ka dalbada, xaq baad igu leedihiin wixii dhintana inaad meydkeedii meel ku sheegaan, kuwa noolna la soo celiyo. Soo maynaan garan? La sameeyo guddi madax bannaan oo hor taga, kor istaaga xeryaha lagu tababarayay, dhaawacyada isbitaaladii soo xaqiijiya, Eritrea loo diro. Guddiyada baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay u istaagaan. Soomaaliya weli baarlamaanka lama yeelo, idinkii unbaa weli joogtiin. U istaaga ummadda Soomaaliyeed haddii wax damiiru inku jiraan in meydkooda iyo noloshoodii la soo helo. Waalidiintaanne dhibaatada heesanta adinkaa carab iyo indho iyo maskax u ah.
Xaqoodii say ku heli lahayn istaag. Taasaan ugu jawaabi lahaa anigoo wasiirkii xalay shaashadda madow soo hor istaagay.
War bal Ilaaha idinku dhaariye, ma caqligalaa oo maangal miya nin dhanoo sheeganaya wasiirka warfaafinta inuu dad kale soo hor istaago oo yidhaahdo ilmihiina way fiican yihiin, waxaa la sheegaya waa fabricated, waa been, iska seexda? Ilmaha maa lala hadashiiyo? Mau dhaho ilmihiinna waa laydila hadasiinayaa? Mau dhaho ilmihiinna waa nool yihiin? Mau dhaho mataqaanaa waa kaa saxaafadda maa loo soo bandhigo? Ya iska seexda, intay ku nool yihiin? Muxuu la oynayaa odaga? Ninka odaga bal arka, muxuu la oynayaa? Afkiisa sawto oynaya ku leeyahay ilmahayga, cunugayga geeriisa laysoo sheegay, cunugaaga waa dhintay nise sida lay babalaminayo. Ilmihii leedan, ilmuhu leedan, shaki kuma jiro, ama 1000 ha ahaadaan ama 2000 ama 3000 ama 4000, inta dhimata lama yaqaan, laakiin ilmuhu waa le'deen.
Waddan uu ku duwan yahay ma aqaan.
Wiilkaygii anay nolol iyo geeri iigu soo baahiyeen.
Waxaan idhi
Naga maqan, ma hurudna, ma hooyana, meel galno.
Qofka hadday dhimatana waa duuga lahayd. Qof nool oo la duuga, qof nool oo la duuga aanu ku sabreyna naga maqan.
Geeri wiilkaygaa lay sheegay.
Maqal owlaadayna meel ku sheeg.
Madaxweyne, waalidiintan waxa ay kaa sugayaan jawaab. Nolol iyo geeri mid ku sheeg ubadkooda ka maqan. Magacyadooda haddii aan ku xasuusiiyo, waxaa ka mid ah Axmed Siciid Axmed, Cali Maxamed Maxamuud Cali Carfaaye, Cabdikariin Nuux, Axmed Yuusuf Ismaaciil, Xamse Cabdi Cagaweyne, Maxamed Cali Xasan, Cali Axmed Subayr oo 16 jir ah, Cumar Hilowle Axmed, Axmed Ibraahim Jimcaale, Salaad Cali Xuseen, Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf, Maxaa Rooblamiiney, Cabdifataax Mahad Maxamed iyo Faysal Cabduqaadir Maxamed oo ilmaadeer ah, Sadiiq Mahad Alungeyste, Maxamed Cabdinaasir Nuur iyo Xasan Siciid Nuur oo ilmaadeer ah, Xasan Cabdulaahi Maxamed Gorod, Liibaan Guuleed Sheekh Ibraahim, Diyaar Xasan Nuur Xuseen Haaruun, Cabdulqaadir Maxamed Aadan Geyre, Maxamed Salaad Cabdi, Mustaf Axmed Wardheere, Asad Iimaan Maadey, Faysal Maxamuud Maxamed, Yaasiin Maxamed Cabdi, Xalane Cabdi Cilmi, Cabdicasiis Cismaan Yuusuf, Nuuraddiin Cabdi Maxamed, Cabdifataax Siciid Sheekh Jaamac, Salaad Cali Xuseen, Xalane Cabdi Cilmi Cigaal, Cabdi Farxaan Cabdulaahi Cabdi, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Nuur, Yaxye Cabdiraxmaan Nuur Afrax, Maxamed Khaliif Cali Xaashi, Cabdiraxmaan Bulaale Aadan, Bashiir Axmed Maxamuud, Cabdulqaadir Qaasin Daahir, Hanad Khaliif Sheekh Xuseen, Axmed Nuur Cali Gurxan, Sharmaake Xasan Cali, Liibaan Cali Shirwac, Mahad Cali Shirwac, Galad Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, Axmed Sheekh Maxamed, Sharmaake Cabdi Soofiye, Sayid Cali Siciid Cismaan, Faa'id Mare Xirsi, Xasan Sheekh Cabdiyare, Cabdiweli Salaad Cilmi, Maxamed Dhalac Cabdi, Bile Maxamuud Sheekh Jaamac, Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Jaamac, Taabid Cali Cabdi Tarax, Cabdulqaadir Ibraahim Cabdi, Saadaam Calas Cali, Cabdiraxmaan Xasan Kulmiye, Axmed Nuur Maxamuud Cabdulle, Anas Maxamed Bashiir, Cabdi Xayar Cali Xiirey, Xidig Cali Xiirey, Baarleex Faarax Doollo, Maxamed Ganfax Galbeed.
Marka waxaa dhan waxay u samaynayaan Fahad Yaasiin iyo kooxiisu ay u samaynayaan, maxaad ku qiyaasaysaan? Maskax iska weydii. Way ugu dhiiranayaan Farmaajo, Fahad Yaasiin inay ubad Soomaaliyeed dhammeeyaan oy laayaan oy dagaalka Tigree geliyaan oo Qadar ka iibiyaan oo caloosho ushaqaystayaal ka dhigaan ilmo jaamacado ka baxay, dugsiyo sare ka baxay, ilmo yaryar 14 jiro ay ku jiraan. Maxay waxaan ugu samaynayaan? Waxay ugu samaynayaan ku sheegayaa, wax kale ma ah. Sidaan waxay u samaynayaan, waxay aaminsan yihiin dowladda Qatar baa nagu tiri bagtaada ka baxaynaa, 100,000 qofkaas siiso oo iska aamusa, haddaa 50 ku siisano iska aamusa, ama wax micnaaba ma leh, waa looma ooyaan in lala xisaabtamaayo, in cadaalad la horgey karo, in qabiiladu waa kala aarsadaan dadkee in laga aarsan karo, waxaasoo dhan ma aaminsana. Waxaa leeyahay gungun dhasho weeye. Waalidka, qofkii waalida ee ciyaalkiisu waxa lagu sameeyey, waxa lagu sameeyey ubadkiisa, cunugiisa inta Tigreega loo loogay, buuraha la geeyey, la dilay, ninka dilay hadduu maka qaato waa gun ina gumeed ina gumeed dhale weeye oo nacalada ku dhacda wey. Waxa loo baahan yahay waxa weeye in la aarsado ama cadaaladda la horgeeyo. Wax kale oo xeela oo arrintaa laga geli kara male. Fahad Yaasiin ilmo wiilow dhalay mau dagaalka geliyo.
Farmaajo wiil boo dhan dagaalka maugeliyo. Hanad ay hooyo dhashay oo hooyo dihatay oy wax soo bartay oo soo tiri tacabeeshay, sidoo ugu fikir intuu qaaday inuu Amxaar afku geliyo iyo Tigree is haysta? Say ku dhacday? Say ku dhacday ilmaha in nagala xado oo ilmo inta la xado, la siro, weliba lacag laga qaato, loo sheega mushaar been ah, loo sheega bilo been ah, kadibna Qadar qaar laga iibiyo, qaarna Eritrea mataqaanaa oo keligitalisa afka laga geliyo, iyaguna ay ka dhigaan mataqaanaa xaabay dabka lagu shiday laga dhigo? Say ku dhacday? Waa inaan ogaanaa. Waa inay dhedhamiyaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waa inay dhedhamiyaan xanuunka. Dhedhami waayaan. Soomaalida hore isu diri jirtay, tanna way ku dhacda Soomaalida. Nin kasta yaxaniyihiisna inuu aarsado waa u dow. Soomaali baash waa dakanama horto. Ha, anigu ma qabo 500 oo wiil oo aan abti iyo adeer u ahay ayaa ka mid ah ciyaalka. Anigu ma qabo qof naga mid inuu qaato diyo. Anigu waxaan qabaa Axmed Qoorqoora madaxweyne ka ah Galmudug, isagaa sheegtay kursi dhiig lagu fadhiya, anaa madaxweynaaba uu yidhi. Ilmahana intuu joogaa la qoray, kuwa Galmudug laga qoray Axmed iyo Fahad iyo Farmaajaasaa loo qabsanaya, kama saarayso. Kuwa Hirshabelle laga qoray Cali Guudlaawe, Fahad iyo Farmaajo. Kuwa Koonfur laga qoray ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Fahad iyo Farmaajo. Kuwa laga qoray Banaadir Cumar Finish iyo Farmaajo iyo Fahad baa loo haysta. Waxaan kaloon ognahay oo aan bilaabayaa barnaamij baaris ah oo khatar ah oon ku soo bandhigayo ragga Galmudug ka qoray, kuwa Hirshabeelle ka qoray, kuwa Koonfur Galbeed ka qoray, kuwa Somaliland ka soo qoray, kuwa ka qoray Banaadir ee boqol boqolka doolar ciyaar ka qaatay, ee beenta u sheegay, ee habeenka madow xareeyey, ee habeenka madow dhoofiyey. Waan hayaa kulli intaa Fahad raggaa weyn, kuwa hoose laftooda la xisaabtamaya. Bidaariya siq kuugilin waa la isdabagelayaa. Haddaan meydka cafiya lay dhihin wax kale wallaana qabani. Halkaa idinkala joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanuunka ay dareemayso hooyada iyo aabbaha ay dareemayaan midka weyn baan dareemayaa. Geeridii galbeed laga sheegay gundahaaga ka eg ayaa la yidhi. Fallaartii cidka loo tuuro nin kastoo filo waa wax imaan doona haddaan laga hortegin. Waxaa la yidhi daweynta ka hortagaa ka wanaagsan, laakiin nagu dhacda hadda maanta cudurka nagu dhac, ilmihii nagala iibi, nagala laa. Laakiin waxaan u dagaalamayno waa inay cadaaladda dhidhimiyaan, xanuunka inay dhidhimiyaan Fahad iyo Farmaajiyo kuwa la shaqeeya, inaana hooyo dambe iyo aabba dambe lagu samayn waxa maanta nagula sameeyey. Macnaha maanta Itoobiyaankii inta Muqdisho 27,000 iga dilay ayaan maanta wiilashaydii aad tidhi uhiliya. Aniga Orama iyo Tigray iyo maxaa iyo anigu sukay dhaamaan iyo Amxaar waxba suma kay dhaamaan. Dowladda Eritreyana mid baan leeyahay. Eritrea godob baad gasheen, ogaada. Godob ayaa dhitaysateen, ogaada. Intaas leh, godob baad dhitaysateen, ogaada. Daahir Cali Suxuule dabasha geedaha marxda ciyaarsiiso. Intaa inoo jooga barnaamijka haa boqleyso.